In Abiib isagaa laga rabaa bal inuu sheego. Anigu waan sheegay 2008 wuxuu sameeyey anigu, idinkana waa idin sheegaya, horena waan u sheegay. Iyagoo sagaalaaba ayay ina yar kufsadeen, iyagoo sagaala kufsi wadareeda baa loo xidha, xadhiggii waa loo iibiyey. Anuu taasaan caddaynaya, balse kale ha sheego isagu, kiisaskiisa maxkamadaha yaallaan. Bal anigu tiisa waan sheegay, tayada ha sheego.
Laakiin arrintaas
Waar inoo kaadi adeer, sanadaynu khalad ka fahmnay. War haddaan aabbaha iyo awgaba caayo, maxasanad bay ka ilaalinaysaa adiga shaksiyan? Anigu soo laba qof ma nihin. Ya walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahu fi lbari walbaxri, soo ilahay ma odhan?
Xukuumaddii ugu horreysay ee waxa weeyaan xildhibaan xasaanad leh oo madaarka ka soo degay xidha ee weliba Madheere geysa, isagoo markaasi aan lagu caddayn dembi inuu faraha kula jiro. Miyaanu xildhibaankan umadi soo dooran oo aanu cod shacab ku fadhiyin sida Madaxweyne Biixi kursiga ugu fadhiyo cod shacabi soo doortay? Difaaca dalkana ku dar.
Difaaca
Halkaa gaadhsiiseen iyo waxa weeyaan Somaliland halkay
Difaaca dalka waa xukuumadda Kulmiye, xukuumadda Musabeexee ti tukaraqaysi.
Halkay joogtaa?
Halkay geysay dee imikana waxay joogtaa halkay joogtay joogtaa. Simple, wuxuu waa dagaal.
Halkee?
Adeer, wuxuu waa dagaal. Intaa wax macno looma sameyo. Wuxuu waa dagaal, marna waa laga adkaanay, marna waa adkaanaysaa. Alxarbu sijaal baa yidhi.
Guddoomiye, dadka qaar waxay leeyihiin xukuumadda hadda talada waddanka haysa iyo colaadaha xidhiidh gaar oo wanaagsan baa ka dhexeeya. Arrintaas see u aragtaa?
Waddani laftiisaa wax ka dhex jiraan, waxay isku diidan yihiin anuma garan. Waa soo bixi doonaa waxbaase, kulli way soo bixi doontaa, goortaanan garanayn, waa si dhowdahay. Doorashada ka horan wax soo bixi doonaa.
Guddoomiye, inaad wareysatid uma imaan.
Waa ku wareysanayaa, adna waad wareysanaysaa, waa is wareysanayna.
Isma wareysanayna guddoomiye, adaa mas-uulkii waxa weeyaan xilka hayaya, inaan ku wareystaan halkan u imi. Marka sidee u aragtaa waxa weeyaan in xukuumadda lagu eedeeyo inay dooneyso in dagaal ay bariya galbeedba ka rito si ay doorashada uga dhuumato?
Waddani gudihiisana wuu iskhiyaameynaya. Kaah iyo waddanina wuu iskhiyaameynaya.
Kee baa la khiyaameynaya?
Ii kaadi, waan ku soo wadaa, ha degdegin. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa u muuqda uun isagu kursigaas siduu ugu soo baxayo. Guddoomiye Xirsina waxa u muuqda Cirana inuu doonayo inuu soo baxo, ururkana xisbigana aan dan laga lahayn inuu soo baxo, laga dulguuro.
Hubka keliya lagu adeegsado ama waxa weeyaan lagugu dhaliila uu yahay Xinif. Muxuu 2008-dii Burco ka sameeyey? Arrintaa dadku way isweydiiyaan. Bal maanta arrintaa iska soo afmeero, bal waxaa 2008-dii dhacay bal noo sheeg guddoomiye.
Waan soo afbeeraya.
Waxa weeyaan oo Ma madaxweyne qaran bay noqdeen?
Keebaan soo maamulin? War madaxweyne wax la mida bay noqdeen oo aan ka salayn. Cabdiraxmaan guddoomiye xisbi noqon, miyaanu guddoomiye baarlamaanka noqon? Dee ka jawaab ise waxa lagu soo yidhi hadduu su'aal kuweydiiya uga jawaabay.
Guddoomiye, aduu baa
Ballan baad qabtaa, dee iga jawaab.
Weydiiyey, aduu baa ku weydiiyey inaan hadda
Nin aan xil soo qaban oo maanta jooga waa yaryahay. Saaxiibkay waxa u muuqdaa waxa weeye colaadda Muusuun baa la fogaatee, cid kastaaba ha noqotee, Muuse inaanu madaxweyne noqon.
Maxamuud Xaashimeed ujeedaa?
Haa.
Waay.
Kow ka badan inaan ku guulaysano insha Allah, inagu Ilahay iyagana Ya?
Maxay tahay sababtuna? Maxay tahay sababtuna?
Dee sababta waxna dhaamaan jirinba, haddaanu xunayn xataa waxna dhaamaan jirin. Waayo Xirsi ilaa iminka xisbiga siduu doonaya uma maamulo. Xisbi Xirsi waa lala maamulaa.
Safarkii madaxweynaha Somaliland gobolada bariga uu ku marayay, markii Caynabo la marayay, waxaa la sheegay waxa weeyaan amaanu xogo ku helay in dadkii barakacyaasha ee halkaasi ku nool aada ku khasabtay inay soo dhaweeyaan madaxweynaha. Arrintaasi maana u muuqan ku tagrifal awoodeed?
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaanka?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeena Hal Adeyg. Toddobaadkan barnaamijkeena Hal Adeyg waxaa marti inooga ah guddoomiyaha qaxoontiga iyo weliba hay-adda barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, sidoo kalena ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Ugu horeyn kusoo dhowow guddoomiye barnaamijka Hal Adeyg ee Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.
Waad mahadsantahay Maxamed, adiga TV-gaaga iyo shaqaalaha TV-ga waa mahadsantahay, waana dhowaa.
Ugu horeyn haddii ba aad bal warbixin guud naga siiso faahfaahsan xaaladda waddanka, see u aragta?
Su-aashaas dee waa su-aal ballaadhan, xaaladda waddanka. Haddaan si jawaabteeda soo koobo, waddanku dee xaaladdiisu nooc walba way leedahay.
Guud ahaanse marka loo eego wakhtiyadii hore iyo dhacdooyin hore iyo meelo soo maray, aad buu waddanku u wanaagsan yahay guud ahaan. Waase jiraan dee dhibaatooyin si guud waddanka u haysta oo dibadda nagaga imanaya, way jiraan. Kuwaana insha Allah saan rajeynayo Somaliland way ka guuleysan doontaa.
Waay, guddoomiye, xaaladda ka taagan gobolka Sanaag ee colaadeed, bal xaaladaasi ka waran, halka ay nabadeynteedii mareyso iyo weliba xukuumad ahaan cidda ay isleedihiin way ka dambeysaa colaadaas.
Gobolka Sanaag colaadda hadda beryahan dambe ka sii muuqatay, ka muuqatay ee la soo gelinayo, waxaan anigu shaksiyan ka aaminsanahay ama ka odhanayaa, si rag hore ba yidhi, nabaddu cid walba wadan. Sanaag nabadda u wanaagsan, ummaddu dhan way wanaagsan tahay, dalkana way wanaagsan tahay. Marka Sanaag waxaan ku baaqayaa, anigu soo jeedinayaa, ummadda reer Sanaag colaad dibadda kaga timi yaan la soo gelin. Taa marka intaan kaga gudbo, maalmihii u dambeeyey waxaa ka muuqday magaalada Ceerigaabo fitno dibadda kaga imanaysay. Mana aha sida dad badan ay u dhigeen oo mas-uuliyiin badan oo xisbiyada iyo ururada qaarkood ka tirsan ama madaxdooda aan u arkayay. Maaha fitnadaa ka dhacday fitno laba reer ka dhexaysa ama mushkiladdaa ka taagan mushkilad laba reer maaha. Waan arkayay iyadoo laleeyahay inamada qoryaha la ordaya hala qabto, inamada labada reer ha heshiiyaan, labada beelood xabajoojin ha sameeyaan. Facti intoo dhan waan ku raacsanahay marka laga reebo inay waxaas laba beelood yihiin. Siday ku bilaabmeen aynu warka ku hayno, ciidan boolisa oo roonda ah oo nabadgelyada magaalada habeenkii, waad ogtahay Hargeysaba iyo waddanka roondadu waa jirtaa, ayaa gaari bay joojiyeen, gaariga risaas bay ku riday.
Ciidankaa lagu riday?
Ciidankaa lagu riday. Taliyihii saldhiggaa dhaawacmay, nin kalena wax buu noqday oo ciidankaa ah. Ciidankuna way ku rideen. Raggii gaariga kasoo ridayey rasaasta qof baa ka dhintay. Ciidan bay ahaayeen bilxaqiiqa, laakiin dee reer may ahayn.
Laakiin Marka hore way ka horreysay, guddoomiye.
Kamay horreynin, halkaas ku bilaabantay.
Waay.
Waxaa ku xigay dabeedna dad reer miyi ah oo geeljire ah oo xoolo dhaqataa intee technical lagu soo weeraray, waxaana la laayay, xoolihii la kaxaystay. Odayaal ku shirayay meesha la yidhahdo, sidaan warku hayo, Ceel Afweyn, oo nin hore oo laba beelood ku kala dhintay arrintiisa ka wada hadlayay. Dabeedna meesha Goof la yidhahdo u socday baa iyana jidka loo galo, afar oday baa sidaan warka ku hayno laga dilay. Marka arrintaasi may ahayn ama arrinta Sanaag ma aha arrin laba beelood, waa arrin daba socota dagaalkii awalba qaranka lagu hayay ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayay, oo dad waddanka nabadgelyadiisana aan dooneynin, wadajirka ummaddana aan dooneynin, nabadgelyada gobolka Sanaagna aan dooneynin ayaa dee ka dambeeya. Ama Soomaaliya ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, huwanta Laascaanood ka dagaalamaysa ha noqoto, Shabaab ha noqoto oo huwanta Laascaanood ka dagaalamaysa ku jirtay, gacmo fara badan baa dee ku jira. Marka arrintaasi ma aha arrin laba beelood, waa arrin qaranka Somaliland lagu soo duulay ayuunbay qayb ka tahay, duulimaadkii hore lagu hayay bay qayb ka tahay.
Laakiin dadka deegaanku waxay sheegeen in laba deegaan ay yihiin dagaalka waxa weeyaan halkaasi ka dhacay. Aduu arrintaas sababteed uga soo horjeedaa maxay tahay?
Markii adeer dee ninkaa ciidanka rasaasiyey la dilay, labada deegaan dee waa la kala degan yahay. Deegaankii ninku ka soo jeeday baa waxaa ka soo duulay niman, anuu ma odhanayo waxay ahayn reer, laakiin koox la isticmaalaya bay ahaayeen oo tignika wadata, dad masaakiin oo kale weerareen.
Markaa ma Soomaaliya ka dambeysay, ma Puntland baa ka dambeysay?
Isku soo ururi, anigu dee hadda ila wax gooniya, laakiin huwanta Somaliland la dagaalamaysa cid walba leh, cid walba leh, waa un fidnadii Somaliland ka socotay hore ee lagu waday iyo dagaalkii iyo waxyeeladii lagu waday bay qayb ka tahay tanna. Waxaana ugu muhiimsan oo ugu weyn waa Soomaaliya.
Waay, Door nooceeyabaa xukuumad ahaan ka qaadateen daminta colaadda waxa weeyaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo?
Waad arkaysay maamulkii gobolkii degmada, hadday noqoto barasaabkii, hadday noqoto odayga waaya aragga ahee Ismaaciil Xaaji Nuur, hadday noqoto taliya qeybta, hadday noqoto ciidamadii kale meesha joogay, arrintaa in xoog iyo xoog loo adkeeyey, nabadgelyada la adkeeyey, dadka lala hadlay, dadka laisu soo dhaweynayey. Arrintiina isla dadkii deegaanka ee kale aan labada beelood ee madaxa laisu geliya ka mid ahayn ee ladooyin fitnada laga bilaabo ayaa dhex galay. Sidaynu warar ku haynaan, arrintu meel wanaagsan bay maraysaa. Ma guud ahaana nabaddii waa la isla qaatay. Iminka waxaa gudaha loo galay in wixii ku kala dhintay dadkii la kala siiyo.
Waaye, xukuumad ahaan sidee u aragtaan in waxa weeyaan nabadeynta gobolka Sanaag ay tagaan deegaan gaara xildhibaano iyo weliba madax dhaqan oo kasoo jeeda, oo markaasi waxa weeyaan lagu aamini kari waayo xukuumaddii, oo ay dhahdeen deegaankaasi annagaa dhamaynayna colaadda Sanaag?
Dee adeer, meeshaad ka keentay deegaan baa tegay garan maayo. Meesha Sanaag afkaa doonaysaan kugula hadlayaa. Dagaalkan waxaa laga bilaabay oo huwantu ay ka bilowday inay madaxa isu gelin. Horta waxa loo socda waa magaalada Ceerigaabo in ama laba maamul ka jiraan, oo in badan Xuseen Karaasaad maqashay, oo in badan uu yidhi dhinacayaga waxaanu ka taagana calan baanu ka taagana, oo laba cashuurood baynu ka kala qaadana, oo laba dowlad baynu ka noqona, isagoo weliba yidhi sida Gaalkacyo. Taas markii hore u suuroobi weyday oo dadka deegaanka labada dhinac bay ka suuroobi weyday, ayaa la bilaabay in hub iyo ciidan lasoo geliyo magaalada si tafaariiqa. Ciidankii horreeyey booliska ayaa habeenkii markaa la rasaasiyey. Arrintii waxaa loo sawiray u ekaatay suuraddeedii laba beelood. Marka Sanaag afar beelood baa wada yaalla majority-ga, iyana waa yaqaanoon dee afar beelood bay laba beelood markii wax ka dhaceen, labadii beelood ee kale yaallay oo reer Sanaag, reer Ceerigaaba ah ayaa arrintii galay. Marka deegaan gaaroo galayna ma jiro, waa dadka reer Somaliland gudahooda uun. Waa inta, adeer.
Laascaanood adigii ogaa wixii ka dhacay. Xukuumad ahaan haddaydan xoog arrintaasi uga gelin waxa weeya nabadeynta gobolka Sanaag, ma laga yaaba inay si Laascaanood noqoto?
De horta sida Laascaanood waa lala doonayaa, cid baa dee la doonaysaa. Cadowga Somaliland dee wuu la doonayaa, ama xukuumad ha noqoto ama xisbi ha noqoto ama urur ha noqoto. Somaliland wixii dani ka haysaana waxay la doonayaan inaanay noqon. Marka arrinteeda in la isugu tagaa waa lagama maarmaan. In la isugu tago la dejiyaa oo aan dhibaata ka dhicin waa lagama maarmaan.
Guddoomiye, dadka qaar waxay leeyihiin xukuumadda hadda talada waddanka haysa iyo colaadaha xidhiidh gaar oo wanaagsan baa ka dhexeeya. Arrintaas see u aragtaa?
Waa sheeki bereley taas, waxaan macno lahayn wey, wax laga jawaabana maha taas, waa sheeki bereley.
Dadka qaar waxay leeyihiin
Horta qolyihiina wariyaasha mid baan weydiinayaa, hal su-aal baan ku weydiinaya, adeer. Waxaa badisaan had iyo jeer waxaa la leeyahay, waxaa la leeyahay, waxaa la leeyahay. Dadka qaar ciddaasaa tiri ma odhan karaysaa?
Waxaa idinku eedeeya xisbiyada mucaaradka.
Keebaa nagu eedeeya?
Xisbiyada dalka ka jira.
Xisbigee baa nagu eedeeya? Laba xisbi weyne keebaa nagu eedeeya?
Guddoomiye, inaad wareysatid uma imaan.
Waan ku wareysanayaa, adna waad i wareysanaysaa, waa is wareysanayna.
Isma wareysanayna guddoomiye, adaa mas-uulkii waxa weeyaan xilka hayaya, inaan ku wareystaan halkan u imi. Marka sidee u aragtaa waxa weeyaan in xukuumadda lagu eedeeyo inay dooneyso in dagaal ay bariya galbeedba ka rito si ay doorashada uga dhuumato?
Horta dee xukuumadda doorasho ka dhuumanaysaa waa iska sakhiifnimo iyo liidasho weeye. Xukuumadda doorashada iyadaa wadda, iyadana hirgelinaysa, waana taa ololaheeda ku jirtaa, waana taa u diyaar garoobaysaa, waana taa miisaaniyaddii sii daysay, waana taa komishka lacagtii siisay, waana taa komishka shaqaynayo. Marka danta ugu jirta xukuumadda doorasha dib u dhacaysa 100 jeerna waa laga hadlay, madaxweynuna waa ka hadlay, xisbigeygana waa ka hadlay. Waxaa Kulmiye iyo xukuumaddiisu ku midaysan yihiin doorashaduna ha dhacdo, dalkana hala difaaco haddii wax dibadda kaga yimaadaan.
Taa maxaad ka leedahay? Waxa weeyaan la leeyahay waxa weeyaan in xukuumadda iyo colaadaha ay xiriir wanaagsani ka dhexeeyaan, dadka qaar ay leeyihiin. Taa maxaad ka leedahay, guddoomiye?
Kaga jawaabaan moodayay, waa sheekabarele baan ku yidhi, waxba kama jiraan tii. Cidda waxaa odhanaysa caddayn soo weydiiya, caddayna keento. Wax ka dhexeeya xukuumaddii colaad ma jirto. Sababay xukuumadda waddankeeda colaad ugu abuurtaana ma jirto. Nabadgelya waddanka rabtaa, deganaan bay ka rabtaa, oo danteeduna ku jirtaa, danta ummadduna ku jirtaa, danta bulshaduna ku jirtaa. Cid ay colaadana ugu jirtaa ma jirto.
Hadda ma doonayo xisbiyo mucaarada inaan halkan kala hadlo anigu wax ka idhaahdo, laakiin sheekada waxba kama jiraan. Mana filayo cid waxgarada oo la qaadan kara hadalkooda oo muctabara oo dad waaweyna oo mas-uuliin xisbiya dee yararka meelahan ka hadla way odhan karaane inay arrintaasi ka soo baxday qabaanna anuma filayo haddii adigu sheegin kuwa yihiin de.
Markaa Waay, ugu dambeyn taladaad ba horta u soo jeedinaysa colaadda gobolka Sanaag haddaynu intaasi kaga baxno, ama taladaad soo jeedinaysa maxay tahay?
Waxaan moodi tahay inaan ka hadlay maan ku celiyaa. Gobolka Sanaag nabadgelyo u baahan yahay, dalkuna nabadgelyo u baahan yahay.
Waay.
Sanaagna Somaliland bay ka mid tahay.
Waay.
Fitnada cidda abuuraysaana inay joojisaa dee cid walba way ku baaqda, cidda nabadda wadana waanu ku taageersanaa.
Waay, haddaynu intaasi kaga nimaadna xaaladda gobolka Sanaag, doorasha u diyaar garoobaysaa, xisbiyadii mucaaradka iyo weliba ururada qaarna xukuumaddu way isu bahaysteen. Sidee u aragta waxa weeyaan ururka Kaah iyo xisbiga Wadani waxa weeyaan isbahaysi siyaasadeed dhex maro?
De horta anigu horaan uga hadlay maalintii bisha afarteedii ay shirka qabsadeen ka hor ayaan moodayay dee inaan anu ka hadlay. Waana qolaa la khiyaameynaya, waana hambalyeynaya heshiiskooda qolada lagu khiyaameynayo. Horaan intaa u idhi.
Waay, yaa la khiyaameynaya?
Iminkana khiyaamadii way soo baxday. Horta dee xisbiyadu iyo ururadu way isku biiri karaan wixii ka horreeyey 14-kii bisha, heshiisna way yeelan karaan, iyo wixii intaa ka dambeeyey heshiis way yeelan karaan aan isku biiris ahayn. Ciddii heshiinaysa wax ku heshiinaysaa, inkastoo aanu qodob aan shaki ka qabo welina aanu i caddayn, baadhisiisana aan ku jiro, oo ah qodobka ah laba xisbi ama laba urur ama urur iyo xisbi ma ku heshiin karaan inay doorashada codka isa siiyaan iyagu. Xeerarkan haddaan laga saarin, xeerkii doorashooyinka uu ahaa mid ka mid a xeerarkii doorashooyinka ee laysku daray imka mid ka mid uu ahaa xeerkii ururada iyo iyuu ahaa, ma garanayo hadda, ma xusuusni, taa kuma dambaabayo, laakiin mar way ku jiri jirta haddaan imka laga saarin in waktiga doorashada aan laba xisbi isku biiri karin, macnaha cod isa siin karin. Taas baadhisteedan ku jiraa oo way ku saxnay, way ku khaldanay, hadda midna ma odhanayo, laakiin kulle waxa khaldan oo cid walba garanaysaa oo in khiyaam ku jirto la garanaya.
Waay, maxaa khaldan?
Kow, iminka waktigan waxaa soo baxaya xisbiyo ama ururada xisbiya ha noqdaan ama xisbiyada sii jiray xisbinimadooda ha adkaystaan.
Waay.
Xisbina waxaa lagu noqonayaa cod. Xisbiga madaxweyne ka sharaxaya iminka xisbinimona wuu sharaxan yahay. Dabaleeg, xisbiga madaxweyne ka sharaxan yahay macnaheedu maa xisbi uu sii ahaanaya.
Waay.
Xisbiga madaxweyne ka sharaxan yahay xisbina inuu sii ahaaduu doonaya, wuu u sharaxan yahay xisbinimana. Macnaha isagu laba shay buu sharaxan yahay. Madaxweynehana kusoo baxna wuu sharaxan yahay saddexda xisbi ururnimadooda inay xisbinimadooda inay sii adkaystaan wuu sharaxan yahay. Ururadu waxay u sharaxan yihiin oo keliya iyagu inay noqdaan xisbi. Marka siday logic u tahay, siday suuragal u tahay xisbi doonaya in uu xisbinimadiisa sii adkaysto, gartay urur kale codka musharaxa madaxweynaha aynu siino xisbi hebel, gartay, waa wax iska caadiya taasi. Laakiin idinkuna nasiiya ururnimo xisbinimada macnaheedu ma waxa weeyaan idinku kiina ridaa? Halkaa maan fahmin.
Marka
Waxase iga muuqataa iminka xisbigii la odhan jiray Wadani waa adiga arko kala hadlaya arrintan, iskuma waafaqsana heshiiska. Anu markii la seexayay dee dushan ka waan arkayay, TV-yadan ka arkayay, dhinacna laba waxaa u saxeexay guddoomiyaha iyo musharaxa, dhinacna waa u saxeexay guddoomiyaha u saxeexay. Waad arkaysoo kale calaamadihii meesha ka muuqday guddoomiyaha xisbiga Waddani, inta kaloo dhami laba calanoo la isku tolay, laba calaamadoo la isku tolay Oo dhinacan oo ka laalaado Waddani, dhinacan oo ka laalaado ayay siteen. Qofka keliya ee kii xisbigiisa sita waxaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Marka waxaad arkaysaa markaa qofku hadduu dee wax saadaalin karayo, wax uu sawiri karayo, wax kala soo dhabci karayo, inaanu markaaba habi ku ahayn. Kan labaad, way saxeexeen. Waad arkaysay guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu yidhi si cad oo badheera uu yidhi: "Yaan laydinla imanin ururka Kaahyu idinla imanin, annaga codkana siiya. Suuragalla maaha, madaxweynena waanu soo saaraynaa, xisbigiina waanu ridanaa, suuragalla maaha," inuu yidhi. Waa arkayseen. Waxaan isleeyahay waa gar uu ku saxay baan isleeyahay anigu markuu xisbigiisa isagu difaacanayo.
Adiga macolaad gaara idinka dhexaysa Maxamuud Xaashi?
Maya, mid waxba nagama dhexeeyaan. Kow, xagga waxaan isleeyahay waa ka sax musharaxa xisbiga oo ah ninka dayliis cod baa lagu siinaya. Isaguna wuxuu yidhi: "Waxaan musharax u ahay xisbiga Waddani madaxweyne, waxaan kaloo musharax u ahay madaxweyne ururka Kaa." Dee ururka Kaa musharax madaxweyne ma leh, saddex xisbi musharax madaxweyne leh. Taana guddoomiye Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan, waxaan is leeyahay kelmadda inkastuu uga jeeday, anuu saan dee qiyaasi karayo uun heshiiskiibaa sidiisi u fulaya uga jeeday, haddana kelmaddaa "waxaan musharax u ahay ururka Kaah", aniga imika musharaxayga madaxweyne ahi dee ma odhan karo, saxna maaha. Wuu odhan karaa anigu Somaliland baan musharax u ahay, laakiin waxaan musharax u ahay xisbiga Kulmiye iyo waxaan musharax u ahay urur hebel. Urur hebel musharax ma laha. Ururku isagaa xisbinimo musharaxaya, laakiin musharax madaxweyne ma laha.
Way marka ayaad leedahay guddoomiye wax waa la khiyaamay, cidda la khiyaamay khiyaanadu ku dhacday?
Waddani gudihiisana wuu iskhiyaameynaya. Kaah iyo Waddanina wuu iskhiyaameynaya.
Way kee baa la khiyaameynaya?
Ii kaadi, waan ku soo wadaa, ha degdegin. Waddani wuxuu isu khiyaameynayaa, waxaa ii muuqataa markaan musharaxa iyo guddoomiyaha kala eego hadaladooda labadaba aanu qiimeeyo, waxaa ii muuqda musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa u muuqda uun isagu kursigaas siduu ugu soo baxayo. Guddoomiye Xirsina waxa u muuqda Cirana inuu doonayo inuu soo baxo, ururkana xisbigana aan dan laga lahayn inuu soo baxo, laga dulguuro ayuu isla sawiranaya markuu leeyahay suuragal maaha in madaxweynaha lasoo saaro, xisbigana lasoo saari waayo. Kow, halkaa horta waxaa ku jira Waddani laftiisa wax ka dhex jiraan, waxay isku diidan yihiin anu ma garan. Waa soo bixi doonaa waxbaase, kulli way soo bixi doontaa, goortaanan garanayn, waa si dhowdahay doorashada ka horun wax soo bixi doonaa. Kaah hal shay qura u muuqda bis. Kow, aan idhahdo laba shay. Waddadu ama ha u saxnaato ama ha u khaldanaato, fikirku ama sax ha noqdo ama khalad ha noqdo, ku qofku dee wuxuu khalad sax u arko unbuu ku socon karaa, iyagoo ay sax u arkaan. Kow, ka koobaad ee u muuqdaa waxa weeye, number one, waxa weeyaan uun cid kastaabaha soo baxday Muuse Biixi inaanu madaxweyne noqon. Waa qodob waadixa. Saaxiibkay waxa u muuqdaa waxa weeyaan colaadda Muusuun baa la fogaatee, cid kastaaba ha noqotee, Muuse inaanu madaxweyne noqon.
Maxamuud Xaashimeed ujeedaa?
Haa.
Waay.
Kow, dee shalay Maxamuud Xaashi Muuse ku ammaanaya buu ahaa, Cirana ku dhaliilaya buu ahaa, ceebeynaya, lama noqon karo madaxweyne, ma noqon karo, waa nin caynkan, waa nin waxa maanta isbeddel ma garan. Labadii qof waxa isbedelay, labada shakhsi.
Laakiin waa siyaasado.
Ilaa waa labada shakhsiye, ma garan. Shalayna wuxuu dhisayay uun Muuse, maantana waxa u muuqatay inuu Cabdiraxmaan dhiso. Dee waa ku saxanya, anigu khaldaya ma odhanayo.
Laakiin waa siyaasad.
Kow, anigu maji siyaasadda waxay tahay ma garanaya. Waa uun shalayna tana u muuqatay Muuse shalay la wanaagsanaa, maanta wuu la xumaaday. Cirri shalay la xumaana, maanta wuu la wanaagsanaaday. Waa qof iyo aragtidiisa taasi.
Hadduu gartay ka waran taladii waddanka in waxa weeye madaxweyne Biixi uu la lumay, qofku meenu ka tegi karin? Shalay isagoo ammaanayay, markuu madaxweyne noqday madaxweyne Muuse, haddii uu taladii waddanka la lumay oo uu gartay sidaa aragtidiisa,
Hadduu isagu taa arko ku qancay, xaq buu leeyahay inuu ka tago.
Waay.
Laakiin su-aasha dhinac taale waxa weeye, kii shalay isagoon xilba haynin oo aan madaxweyne noqon oo uu dhaliilayay, ceebeynayay, si waa sidana, waa sidana, waa sidan, welina sidii aan madaxweyne noqon aanu eegin, maanta wanaaggiisa waxa keenay?
Ta hadduu arkay ka waran inuu madaxweyne Biixi Hadduu arko ka waran in madaxweyne Biixi waddanka u dhaamo?
Maxaa iska bedelay?
Haa, uu shalay dhaliilayay.
Kow, adigu taas waxaan kaga baxayaa, waa qofkii aragtidiisa, taas waxba hadda ku fogaan maayo. Marka taasunbaa u muuqatay kaahna, taas ururka kaahna taas oo muuqatay, laakiin dee inuu qof weyna waa hadallada qofku waxna qofku waa saadaaliyaa, waxna sax bay u noqdeen saadaashiisa, waxna waa ku khalad bay ku noqotaa oo wuu la gefaa. Waxaa aniga ii soo muuqday iminka khilaaf ka soo uraya xisbiga Waddani dhexdiisa wuu ii muuqdaa, waktigana waynu ka warsugi oo arrintaa kahay sabab u tahay, arrintaa ka heshiiskaa kaa uu sabab u yahay.
Marka ma waxaad leedahay khilaafku wuxuu ka dhex dhici doonaa musharax Ciro iyo weliba guddoomiye Xirsi ayaad ujeedaa?
Kow. Ha, sida imika waa muuqataa.
Waay, laakiin guddoomiye, hore waxaad u sheegtay inaan xisbiga Wadani Xirsi loo dhiibayn, tiina way dhacdo, waa tii loo dhiibay. Arrintan iminka aad leedahay khilaaf baa dhacaya, haddii ay dhici weydo raaligelin ma ka bixinaysaa?
Waa saadaal baan ku idhi. Qofku waxna waa ku guulaysta, waxna waa ku guulaysan waayaa. Waa miqyaas, waxa weeyaan waa wax qofku aragti, aragtida midna waa rumowda, midna waa rumoobi weydaa. Taas dee ceeb maaha. Tii hore haddii ii rumoobi weyday waan isleeyahay, weliba imay rumoobi weyn, anigu saan aaminsan aan isleeyahay, waayo Xirsi ilaa iminka xisbiga siduu doonaya uma maamulo. Xisbi Xirsi waa lala maamulaa bilxaqiiqa markaynu ka hadlayno.
Wadani baa lala maamulaa.
Waa lala maamulaa.
Maxaad uga jeedaa waa lala maamulaa?
Musharaxaana la maamulaa. Shirarka hadday timaado, shirarka hadday tahay, meelaha la isugu imanaya hadday tahay, go'aamada hadday tahay, dee guddoomiye keligii ma qaato, inta badan musharaxa qaata. Taa waxba inugu fogey, waa khilaaf soo bixi doona. Marka waxaan uga socdaa un taan leeyahay un waxa la yidhaahdo saadaasha ama waxa la yidhaahdo qiimeynta ama waxa la yidhaahdo odoroska, waxna waa suurooben, waxna waa suuroobi waayaan, waxna waa suuroobaan, waxna waa suuroobi waayaan. Haddii mid ii suuroobi weyday, mid bay suurowday. Toddoba inuu suuroobina waa suuragal, inuu suuroobi weydana waa suuragal.
Tayba kuu suuroobaysa marka?
Dee tii dambayse yaa la khiyaameynaya aday. Iska daa, iska daa, iska daa Kaah iyo Waddaniye, Waddani bay dhexdiisa khilaaf ka dhashay arrintaas. Dee kala khiyaameynayana waa ninka la yidhi codka madaxweynaha nasiye, cod xisbi kuma hayna anagu, simal waa intaasu. Annaga ka madaxweynaha nasiye, adiga mid xisbi kuma hayno, waa intaasuna adeerta adba intaa waad garanaysaa, waad qiimeyn karaysaa, waad qiyaas karaysaa. Khiyaamadii Kaah bay ku dhacday, aan si kale kugu sheegay, soo intaan u dooni maysid.
Say ugu dhacday?
Way ku dhacday. Dee nin urur xisbi doonaya inuu usoo baxuu yidhi aniga xisbigii soo saar, anna madaxweynaha ku siinaya buu yidhi, waayo madaxweynaha sii buu yidhi. Dabeedna madaxweynihina wuu xaasila, waa ula diyaar. Ururkiina dee waa tan la isku haysto in iyaga lasoo saaro. Ee xisbigii leeyahay dakaygaanu soo saaraynaa guddoomiye xisbiga.
Xukuumad ahaan guddoomiye, inta Kaah iyo Wadani xaaladooda ku mashquulsan tihiin, bal tii Kulmiye ka warrama iyo halkay marayso.
Kuma mashquulsanin baa anagu taa. Su-aal baad weydiisuune, annagu arrintaa kuma mashquulsanin, shaqana kuma lihin, meel kama soo gallo, iyaga dee u taalla taasi. Marka taa hadday ku mashquulsantihiin ha odhanin. Annaga dee xisbigayga waa xisbigaa shaqaynaya, aragtay soconaya ee kaambeyn ku jira, ololaha ku jira, waddanka maraya ee aan buuqna ka jirin, hadalla ka jirin. Dee musharaxiisa iyo musharax ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga midna buuq kama jiro dee.
Saad u aragtaa madaxweyne Biixi waxa weeyaan safarkiisii uu gobolada dalka ku marayay in deegaanada qaar maalintii ololaha doorashada ugu dambeysay inuu dib ugu laabto iyadoon mashaariic badan laga fulin?
Yaa ka mid ah?
Balligubadloo kale.
Yaa ku yidhi mashaariic lagama fulin? Waa meelaha Somaliland ugu mashaariicda badan. Malaa adeer waa dee xog la'aan baa ku haysee. Mashaariicda maxaa u taqaanaa? Laakiin ii sheego, maxaa u taqaanaa? Kuweebada u taqaanaa?
Adaan ku weydiiyey, guddoomiye.
Hay, kuweebada u taqaanaa mashaariic? Aan isla eegno, isla eegaynaa. Mashaariic kuweebada u taqaanaa?
Waa wixii loo doortay xukuumadda.
Balligubadley horta xukuumaddu waa xukuumad Kulmiye. Dadka deegaanku waxbuu qabsaday, xukuumadduna waxbay qabsatay. Maalintii dhowta inta mashruuca la furay mise ahay Balligubadle keliya, biyo hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, nabadgelya saldhigyada hadday noqoto, immigrationkii hadday noqoto, baankii hadday noqoto, intaba meel xukuumaddan hirgelin.
Waay, waxa ugu weyne waxa weeyaan madaxweyne Biixi u ballan qaaday wadadii bay ahayd.
Joog, joog, Joog.
Wadadii meeday?
Joog, intaas waa mashaariic la fuliyey.
Waay, wadadii
Intaasiba waa dee adeer, waddadu maaha waxa keligeed mashruuc ma noqoto.
Waddadu waxyaalaha bay ka mid tahay xukuumadu ama ay qabtaan ama ay qaban kari waayaan. Waxyaalo kaloo badan baa qabsoomay haddii waddadii qabsoomi weyday. Waddana waad ogta, waddada Ceerigaabo xukuumaddu Kulmiye waxay iyada bilowday sanadkii 2011-kii bay bilowday, 12-kii. 12 sanood bay soconaysay, 12 sanood bay soconaysay. Wadda adeer wax sahlan maaha, waan idinkaa caawinaynin. Wax lagu bixiyo ama waddadan lagu dhisaa waa qaadhaanka ay xukuumaddu bixiso ee weliba laga jiro u badan weliba mushaarka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda. 12-ka sano dib shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dowladda mushaar baa laga jarayay, mushaarkooda wax laga jaray, qaadhaan baa laga jarayay. Marka adeer wadda wax fudud maaha. Waxyaalo kaloo badan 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 baa la qabtay. Hal shay oo qabsoomi waaye markaad eegeyso, 10 shay oo qabsoomi baa la eegaa.
Waay guddoomiye, haddaynu intaas kaga nimaadno safarkii madaxweynaha Somaliland gobolada bariga uu ku marayay, markii Caynabo la marayay waxaa la sheegay waxa weeyaan amaanu xogo ku helay in dadkii barakacyaasha ee halkaasi ku nool aada ku khasabtay inay soo dhaweeyaan madaxweynaha. Arrintaasi maana u muuqan ku tagrifal awoodeed?
Dareere, Caynaba anigu waan tegey. Wax alle wax ka jiraana ma jiraan, wax qarsoomaana ma jiraan. May qarsoonteen hadday jiraan.
Laakiin way hadleen, dadka baa hadlay.
Ikade, nin baa hadlay la yidhaho Bile oo maalin dhowtaan ka hadlayo, Waddani ka tirsanaa oo xildhibaana, maalin dhowtaan arkii hadlayay oo lahaa waxaa lagu khasbay, kaadh baa laydinka goynaya, sidanaa la yeelaya, waa loo hanjabay. Waxba kama jiraan, Bilaha soo caddeeyo. Wax alle wax ka jira ma jira, cidina uma hanjabin. Qof waliba xorriyaddiisa isagaa leh halkuu codku siinaya. Haa, laakiin waan weydiisanaynaa. Sida u weydiisanay baan u weydiisanaynaa. Weydiisashadeedu hadday iyaga dhib ku tahay oo ay arkeen dee weydiisashayadu inay ka saameyn badan tahay tooda, taas iyaga u taallaa. Iyana way weydiisanayaan oo cid iskama hortaagin. Anana waanu weydiisanayna oo cid iskamay hortaagin. Umanaanaan tegin oo maanaan torture garayn, mana torture garaynano iyaga iyo kuwa kale toona. Xaqna way u leeyihin, cidday doonaan bay codkooda siinayaan. Laakiin Bile de waxyaalaha qaarkood isagoo xildhibaan inuu ka hadlo aanu caddayn karaynin oo meelaha ka torotoroleeyo. Bile isaga ciibihiisa meel walba yaallaan. Ma doonay hadda inaan ka hadlo, shakhsiyan uga hadlo.
Bile laakiin
Laakiin arrintaasi adeer waxba kama jiraan, cid sheegaysana ma jirto. Codkana sida da waanu iyana way yidhaahdeen. Maxay ku kala duwan yihiin labadaas?
Waay, haddaynu intaasi kaga nimaadno waxa weeyaan arrintaas, bal xadhiggii loo geystay xukuumad ahaan ay u geysateen xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, sidee u aragtaa, guddoomiye?
Dee anigu shakhsiyan baan ka iska hadlayaa. Qof muwaadin Somaliland oo la xidhan baan u arkaa, muwaadin Somaliland oo la xidhay baan u arkaa.
Inay xildhibaan xasaanad
Ii kaadi, ii kaadi. Wareere, xasanadaynu khalad ka fahmnay. War haddaan aabbaha iyo awogaba caayo, ma xasanad bay ka ilaalinaysaa adiga shakhsiyan? Anigu soo laba qof ma nihin. Ya walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahu fi lbari walbaxri, soo Ilahay ma odhan? Marka horaad karaamo leedahay adigu shakhsiyan, anna karaamaan leeyahay. Ilaahay baa ilaaliyey taydana, Ilaahay baa ilaaliyey. Inaad ku xadgudubto lagaa yeeli maayo tayda, inaad ku xadgudubto taada, inaan ku xadgudbana lagaa yeeli maayo. Waa wax Ilaahay bani aadamka u dhigo meel dhigay. Ukaad mid baa jirta inaga wada dhexaysa oo karaamo waddanka inaga wada dhexeeya, qarannimada inaga wada dhexaysa. Maxamed Abiib dee waxay u taallaa arrintiisu, ilaa anugu maan baadhine, xeer ilaalintiiyo waxay u taallaa maxkamadahay u taallaa. Ama dee waxbay ku caddayn doonaan ama waxbaa ku caddaan waayi doonaa. Haddii dee wax ku caddaadaanna, dee waa qof ummadda ka mid oo dembi galay unbu noqon. Imika dee waa eedaysanay, dembiile maaha. Hadday wax ku caddaan waayna, dee qof ummadda ka mid oo dembigii wixii lagu eedeyntii lagu eedeeyey lagu waayay bay ayuu noqonayaa. Haddii ii kaadi, waxaan arkayay niman nin xildhibaan oo hadlaya oo muusanaabaya, waliba layna gumaysanaya, ree Awdal baa la gumaysanaya, waa tii u horreysay, waxbaa laynagu samaynaya, iyo inama yaroo dowladda u shaqayn jiro xilalkii inta laga qaaday iyana wixii imika bilaabay oo meelaha ka torotoroleynaya, waan arkay wax ka shubaya oo dad kicinaya. War heedhee, ina Abiib reernimo looma xidhin, loomana xidhi karo reernimo. Cid u xidhi kartaana ma jirto. Reer hebel baa tahay cid u xidhi kartaa iyo cid u xidhi midna ma jirto. Haddii reernimo loo xidhina waa gef, isagii reerkiisa iyo ummadda ba lagu gefeeyo. Kow, waana markii koowaad ee muwaadin inta la xidhay reernima loo xidhaya. War wad ogeedo, madaxweynihii hore qaranka Daahir Riyaale Kaahin wuxuu soo xidhay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar buu soo xidhay. Habeen Burco laga soo qaado, Mandheero lagu soo riday. Waxaa la soo xidhay Maxamed Xaashi buu gurigiisa ugu tago, lasoo qabto, lasoo lalaadiyo, lasoo xidho, Mandheere la geeyey. Doctor Gabosa lasoo xidho, inta la lalaadiye la geeyey, Mandheere la geeyey. Jamaal Caydiid baa lasoo lalaadiyey, Mandheeraa la geeyey. Silaayo halkaa xafiiskiisa inta loogu tegey baa ciidan la duldhigo, habeenkii o dhan la baadhayo, dabeedna maalin subxiina rasaasta bada loo qabtay. Taada reer may ahayn, reer muu nimanka reer muu xidhxidhintee qarankaa xidhay, madaxweyne qarankaa xidhxidhay, amar xukun dowladeed baa khalad iyo sax wuxuu doonay ha noqdo. Hadikaadi amar dowladeed baa lagu xidhay, cidina ma musanaabin, cidina ma odhan reer baa looga jeedaa, cidina ma odhan reer baa na gumaysanaya, cidina ma odhan reernimaa naloo eryanaya. Waana khalad iyo gif weeye in waxaa waari kaadi bal waar beli kaadi ka iman maayo kaadi.
Marka laga yimaado
Marka in loo sawiro qof la xidhay reer baa loo eryanayaa, adeer, waa meel ka dhac weeye. Qofka shakhsiyaddiisa wuxuu galay unbaa loo xidhi karaa ama qayb ka yahay, laakiin reer buu ka dhashay iyo gobol buu ka soo jeedaa ka ku muusanaabaya waa daciif weeye, aada u liita.
Xukuumaddii ugu horreysay ee waxa weeyaan xildhibaan xasaanad leh oo madaarka ka soo degay xidha ee weliba Madheere geysa, isagoo markaasi aan lagu caddayn dembi inuu faraha kula jiro. Miyaanu xildhibaankan umadi soo dooran oo aanu cod shacab ku fadhiyin sida madaxweyne Biixi kursiga ugu fadhiyo cod shacabi soo doorta?
Maya.
Hataa mucodaliidii
Iikaadi, iikaadi, adeer, iikaadi. Mayaan ku idha waayo igu dhadee hay odhan haddama sidaas ahay hayla murmin adigu dee su-aale weydii. Madaxweyne wuxuu ku fadhiyaa codka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ku fadhiyaa. Ha simin horta xildhibaan iyo madaxweynaha. 59% buu helay, 55%, 55.7% buu helay. Dee adeer, ninka xildhibaankii wuxuu helaa ka u badan 8,000 buu helaa cod oo deegaankiisa reerkiisa ka helaa. Guud ahaan marka laysku daro institution ahaan bay qaranka ku matelaan, laakiin shakhsi shakhsiga ma matelaan. Shakhsigu dee ma matelo, shakhsigu deegaankii laga soo doortay buu matelaa. Ii kaadi.
Isaguna cod shacab kuma fadhiya.
Waar bal ii kaadi Horta badaadir, ii kaadi please. Shakhsi markuu yahay deegaankii laga soo doortay buu matelaa. Marka laysku wada daro labiyo sideetanka ay yihiin institution ahaan bay qaranka ku matelaan. Taas iyada ka khaldamay inamow inan baa halkaa soo tagay ma soo odhanaya waa laysoo doorto dadka mid waa noo matashida adigu shakhsiyan markaad tahay deegaanka matashaa. Markay isu dhan tihiin institutionka golaha wakiilada la yidhaahdo ayay qaran ku matelaan.
Marka xildhibaanka keliya ma mateli karo qaranka miya?
Xildhibaan keliya qaran ma mateli karo, anaa kule deegaankiisu buu matelaa. Deegaankii laga soo muxuu deegaanka usoo doortay? Maxaa loo odhan waayey labiyo sideetanka xildhibaan dalka ii kaadi?
La dhaarinayo danta qaranka lagu dhaariyo.
Waa markay isku dhan yihiin, waa markay isku dhan yihiin gole ahaan baa loo dhaariyaa. Maxaa 82-ka xildhibaan wadanka oo dhan sanaaduhu loogu dhigi waayo? Odhan jiray 82-ka ugu sarreeya oo wadanka oo dhan baa soo baxay. Maxaa loo odhan waayey ee loo qaybiyey? Maxaa loo qaybiyey? Waxay noqon lahayd wadanka oo dhan qof waliba meeshuu doono inuu laga dooran karo. Markaasuu noqon lahaa qof dadka oo dhan wada matela. Ama laba gobolka Togdheer ha ka soo doorato, labana ha ka soo doorato Awdal, boqolla ha ka soo doorato Saaxib, meeshu doona ha ka soo doorto. Hal qof hadduu codka siiyo oo gobol kale ka siiyo wuu matelaa. Maxaa loo qaybiyey? Gobol loogu qaybiyey waynu gobolkaa matelo. Dhowr iyo tobanka xildhibaan ee gobol laga soo doortaa gobolku bay matelaa. Qofka deegaan gaara laga soo doorta deegaanku matelaa. Marka laysku wada diray qaranka matelaa, laakiin madaxweynuhu sidiisuu qaranka u matelaa. Taasi iyadan ka khaldamin.
Waay, aduu aragta marka in xildhibaanka xasaanada le la xidho, guddoomiye ahaan, xinif ahaan?
Anigu dee waxaan u arkaa haddii uu yahay dee xeerlaantii arrintaan ayaa war haysa, anuu maan eegin qodobada loo cuskadayna waruma hayo. Dee waxay u taallaa xeer ilaalintii hay-adaha khuseysay amniga u taallaa taas.
Ma laga yaabaa xadhigga Maxamed Abiib ina ku xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib inay ku xalaashanaysaan mudanayaasha kale sida iyagana xabsiga ugu daabuli lahaydeen xukuumadda?
Ama xildhibaan golo deegaan ha noqdo, ama xildhibaan golo wakiil ha noqdo, ama golo guurti ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, qofkii qaranka dembi ka gala dee xaq baa loo leeyahay in laga qabto. Xaq baa loo leeyahay adeer. Madaxweyne Daahir Riyaale kahay ii kaadi miyanu gebigiisaba qufulin? Golo horan ka qufulin meesha miyanu ka qufulin? Muuse Biixi weli miyuu ka qufulin? Iyagu waxay galeen og, waxay sameeyeen og, miyuu ka qufulay?
Maxay sameeyeen? Ma markii mucaaradada laydinkaga batay golihii wakiilada ay mucaarad maamuleen ayaad leedahay waxa weeyaan waxaasay sameeyeen? Guddoomiye, maxay sameeyeen golaha wakiilada? Maxay sameeyeen?
Miisaaniyadda qaranka ee 3022-kii meeday? Dib bay qaranka galeen meenay ahayn? Xagee martay tii 24-ku? Halkay martay? Mayna ku dul dhiman iyaga?
Laakiin madaxweynaha habeen badan bay la taallay markay ku celiyeen madaxweynaha way solomay.
Waxay bishii toddobaad bay madaxweynaha gaadhay. Suuragalla maaha bishii toddobaad in miisaaniyaddii lagu dhaqmo 24-ka, waayo xisaab xidhaa jira adeer, xisaab xidhaa jira. Madaxweynuhu markii hore wuxuu kusii dhaqmatay 23-kii, muddadii loogu talagalay bay dhaaftay, xisaab xidh baa jira.
So lagama rabo xisaab xidho lama baarlamaanka ma rabo. Marka 8 bilood lagu dhaqmay miisaaniyaddii 23-kii, 4 bilood lagu dhaqmay 24-ka, xisaab xidhku siduu isu qabanaya balse?
Guddoomiye, laakiin markii ay saxeen mudanayaasha golaha wakiilada miisaaniyaddii xukuumadda usoo gudbisay, wax kabedel bay ku sameeyeen. Markiiba madaxweynaha way ku celiyeen, madaxweynuhu dib buu ugu soo celiyey. Markaas iyaguna waxay ku adkaysteen tii hore ay yidhaahdeen khaladaad baa ku jiraanu saxno. Ma iyagaa khaldan mise xukuumaddaa khaldan? Bal arrinta bulshaduna way arkaysaa.
Inuu hadda taa anigu dee khaladkeedii waxba geli mayno, wax laga tallaabay wey, wax loo gudbay weeyaan. Hadda tii kale la sameynaya imika badda yay qolo dul fadhiisan bahasho, si qarannimo una ha loo eego. Waxba taa hore waqtigeeda waa dhammaaday, ciddaasa khaldan, ciddaasa khaldanayd, way iska dhamaatay taas.
Xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib haddii uu halkaasi waxa weeyaan sii taagnaado, ma laga yaabaa waxa weeyaan in gobolka Awdal uu qalalaase siyaasadeed galo oo waxa weeyaan?
Maya, maya.
Waayo?
Dee waxaan moodaya inaan taa kaaga jawaabay. Waar maxaa oga awdalnimo looma xidhin, dee gobolnimona looma xidhin. Shakhsiyaddiisu wax loo tirinayo lagu la yidhi waa lagu hayaaba dee loo xidhay, wixiina baaris buu ku jira, waa gacanta lagu hayaa. Shakhsiyan baa loo xidhay, looma xidhin gobolnimo dee. Marka maxaa gobol keenaya ya?
Dastuurka miyay kasoo horjeestay? Dee dastuurka xildhibaan xasaanad leh ha ku xidheen, guddoomiye, ee waxa weeyaan ile debadaba waa lagu baari karaa isagoo joogo, horeba waa loo soo eedeeyey isagoo dalka jooga. Xildhibaanku miyuu baxsanayay?
So qodobada waxyaalaha waqtiyada la qaban karo waxaa ka mid a waqti uu dembi gacanta kula jiro, soo maaha? Ii kaadi dee adeer, ha degdegin please. Xeeryaalayaha guud warqad buu soo saaray, waad aragtay baan filaya. Daraad buu soo saaray maalintii la xidhay mise maalintii kadib buu soo saaray. Wuxuu yidhi dembi buu gacanta kula jiray. Dee isagaa laga rabaa caddaynteeda, isagaa laga rabaa, dee aniga lagama rabo. Dembi buu gacanta kula jiro oo lagu qabtay buu yidhi, qoraalkiina waa cadiyo, waa la hayaa xeeryaalayaha guud. Dee markaa isaga weydiiya taa, ila maxkamad baa la geenaya, markastoo la hubinaya dembi gacanta kula jiray inaan kula jirin qof
Xukuumad ahaan ama Kulmiye ahaan, arrintaas ma sax baa u aragtaa in xildhibaan la xidho oo waxa
Waar anigu shakhsiyan baan iska le sax baan u arkaa, sax baan u arkaa in la xidho haddii dembi, haddii sababtii lagu xidhi lahaa ay sax tahay, haddii sababtii lagu xidhi lahaa loo hayo oo cad aan hadal lahayn in, laakiin waa xildhibaan la yidhi xildhibaan iska saxidha, taa sax maaha. Laakiin haddii wixii lagu xidhi lahaa uu sax yaho, xeerlaalintu ay waddo saxa u martay, anuu sax baan u arkaa.
Gudoomiye, hore waxaad u sheegtay in waxa weeyaan lagu waxa weeyaan suuqa lagu dilo, weliba labada indhood lagu dhufto xildhibaan Maxamed Abiib. Iminkana waxaad leedahay xadhiggiisa sax baan u arkaa. Arrintaa laftigeeda adigu see u aragtaa?
Soo ku sheegay wax kalan ka hadlay, anigu taydan ka hadlayay. Waar anigu sax baan u arkaa baan ku yidhi. Ama isaga noqon kale.
In la dilo, la xidho xildhibaan Maxamed Abiib, ma sax baad u aragtaa?
Dilitaan ka hadli maayo, xadhig baan ka hadlaya, xadhig baan ka hadlaya. In la xidho waa dariiq sharciga haddii loo maro, wax saxa lagu hayo, isagii mid kaleba sax baan u arkaa. Haddaan laakiin wax saxa lagu xidhin oo si saxa aan loo xidhin ama dariiq sharciga loo raacina, anuu dee ilaa imka maan baarin. Xiraaliye wuxuu yidhi waxaa lagu hayaa dembigu gacanta kula jiray. Daahir haddii lagu khaldamayna waa khalad baan u arkaa, hadduu sax yana sax baan u arkaa.
Haddii dembigaasi ku caddaan waayo oo waxa weeyaan xukuumad ahaan ama xeer ilaalintu ay ku caddayn weydo arrintaas, gaf iyo sharci waxa weeyaan jabina waddanka ka gasheen, ummadda ma ka raali gelinaysa?
Xukuumadda xeeraalinta waa kala laba. Xeeraalinta xukuumadda kama tirsanaa, waa institution gaar, waa tiirka saddexaad weeye. Waa baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka, bahda garsoorka ka tirsanta. De marka xukuumadda hala soo korinaya, bahda garsoorka la qabo, isaga weydii, xeeraliyaha weydii, waraysi ugu tag, isaga malaa taa ku habboonay. Xeeraliyaha guud ee qaranka waa nin kaaga jawaabi karaya waxaad weydiiso. Tahir isaga weydii ila anigu xukuumadda anigu kama tirsanin, bahda cadaaladda kama tirsanin.
Guddoomiye, in badan waxa weeyaan waxaad ka aragtay saxaafadda iyo weliba waxa weeyaan baraha bulshada, hubka keliya lagu adeegsado ama waxa weeyaan lagugu dhaliila uu yahay Xinif. Muxuu 2008-dii Burco ka sameeyey? Arrintaa dadku way isweydiiyaan. Bal maanta arrintaa iska soo afmeero, bal waxaa 2008-dii dhacay bal noo sheeg, guddoomiye.
Waan soo afmeeraya. Hadday jawaabteeda kusoo afmeermayso, waan soo afmeeraya. Horta 2008-dii weli waxaan filayaa inanku inuu raaciyey berigii shirkii Burcaad ku qabanaysay, sidaa maya, saasuu raaciyey. Shirku wuxuu ahaa shirkii golaa dhexe, guddiisa qabanqaabadana ka mid baan ahaa. 2008-dii waxaa laga joogaa 16 sannadood. 16 sannadood waxaa la ogaan waayey ee one day soo bixi waayey In la sheegi waaye 2023-kii inaa Abiib ogaade sheegay maxay tahay? Inay mala awaal iyo been tahay nin waliba u arkaya. Wax qarsoomaa ma jiraan. 16 sannadood waxa qofna sheegi kari waaye. Hadday wax dhacaana isla markaaba dadku uu sheegaa, ma qarsooma. 16 sannadood waxa la ogaan waayey ee ina Abiib uu 2023-kii ogaaday, anugu waan la yaabana. Waa qodob. Waxaase igu maqaalaa in Abiib qolyaha weydiiyo war 2008 muxuu sameeyey? Waxaan horta waa maxaad qarisaa? Musulmiin wallahi inaan mid garanayne. Maalintii igu yidhi yaa burma eesh takhlaq bayna dusuud ayaan garan waayo. Ee kan xildhibaanka la yidhaha sokeeye ayaan weydiiyo, isna wuu la joogay, ayaan weydiiyo ku yidhi niyo muxuu igu yidhi? Wuu ku caayay. Dabeedna kelmadda waan iska soo tuurin buu yidhi. In Abiib isagaa laga rabaa bal inuu sheego. Anigu waan sheegay 2008 wuxuu sameeyey anigu, idinkana waa idin sheegaya, horena waan u sheegay. Iyagoo sagaalaaba ayay ina yar kufsadeen, iyagoo sagaala kufsi wadareeda baa loo xidhay, xadhiggii waa loo iibiyey. Anuu taasaan caddaynaya, balse kale ha sheego isagu, kiisaskiisa maxkamadaha yaallaan. Bal anigu tiisa waan sheegay, tayada ha sheego.
Laakiin arrintaas Arrintaas waxa weeyaan miyaan ahayn ku xadgudub shakhsiyadeed iyo waxa weeyaan arrin aan ahayn inaad iminka wax weeyaan ku eedeysay?
Waar inoo kaadi, adeer. Weliba anaga been afar buu daray, iftiraa buu daray weliba tayada. Anigu miduna sheegay, waxaan u sheegay inuu caddeeyo tayada, inuu sheego.
Laakiin ma ogsoonta inaad xildhibaankaas iyo muwaadinkaas aad dembi ka gashaado?
Maya, kama gelin. Dee waa cadda, maxkamadahay taallaa oo indhahanu saarnay, waa cadda. Isagoo aan qaangaar, waniga qaangaarba ma ahayn, ciyaalka yara meelaha gidaarada wax ku kufsan buu ahaa.
Marka waxaad leedahay labadii
Waana waa loo kaadi, waana loo xidhay, carruurta yara la qabtay oo la edbinayay, waana loo iibiyey. Maalintaas ahayn 12 bay ahayd, 9 bay ahayd.
Laakiin lama iibiyo waxa weeyaan cidda geysata waxa weeyaan
Waa caruur buu ahaa, ilmo yar buu ahaa, la qaangaarba mu ahayn.
Waay, marka waxaad leedahay, guddoomiye Xinif, arrintaas 2008-dii ee Burco lagugu eedeynayo waxba kama jiraan oo arrintaas
Waxaan ku leeyahay 16 sannadood wax qarsooma ma jiraan. One day baanay qarsoomin, one day baan shay qarsoomin. 16 sannadood maxaa qarsoonaaye maanta la ogaaday ee qof keliya ogaaday weliba, oo weliba xidhnaa, oo weliba qaangaadh aan ahayn? Wuxuu ogaaday waa maxay? Ninkaasuu mawaalay, ninka yidhi wuu ku caayay, intuu kelmada Carabiga garan waayay dee wuu ku caayay. Ninkaasuu mawaalo, dabeedna wax iska dhown buu is yidhi dee inanku.
Guddoomiye, haddii waxa weeyaan arrintaas aada Maxamed Abiib ku eedeysay ay caddaan weydo, miyaanay dembi ahayn?
Tiisaa ka weyn iftiraaga, tiisa iftiraaga ee buhtaanka ma maqashay? Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Buhtaanka ma taqaanaa? Dee adaan ku weydiiye, buhtaanka ma taqaanaa aduu? Qur-aanka wax ma ka taqaanaa? Tiisaa xun labada weliba. Qofku wuxuu yahay haddii lagu sheego waa xan, wuxuu yahay haddii lagu sheego waa xan, waxaanu ahayn haddii lagu sheegana waa buhtaan iyo iftiraa weeye. Taasaasay xun labada weliba.
Ugu dambeyn barnaamijkeenu guntii iyo gabagabadiibu kusii jiraa. Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland oo in badan xukuumadda dhaliili jiray iyo weliba madaxdiina xisbiga Kulmiye, maalinta beriya ayaa lagu soo dhaweynaya Hargeysa. Dadku waxay leeyihiin maxay kala saxeexdeen ama maxaa heshiis dhex maray xukuumadda iyo Boqor Buurmadow? Bal arrintaa ka waran.
Dee taa wasaaradda arrimaha gudaha weydiiye, adeer. Wasaarad baa u qaybsane, wasaaradda arrimaha gudaha weydiiye.
Aduu laakiin maadaama mas-uuliyiinta Kulmiye ka tirsan, dad xukuumadda ka tirsan.
Kulmiye iyo boqorku isma qabsan. Boqorku Kulmiye dembi kama gelin dee. Waxaa loo tirinaya wax qaran ka gali weeye, waana arrimo nabadgelyo. Wasaaradda arrimaha gudahana ka mas-uula iyo cadaaladda, dee iyaga weydiiye adeertaa.
Aduu maxaad xogga ka haysaa?
Waxba kama hayo.
Waay.
Ha.
Maxaad ka leedahay arrintaa?
Maxay?
Arrintaa maxaad ka leedahay waxa weeyaan soo dhaweynta boqorka iyo inuu dalka yimaado?
Soo dhaweynta haddii xukuumaddu saamaxdo waa la soo dhaweynaya, anna waxbaan ka soo dhaweynaya. Haddii xukuumaddu saamaxdo oo ha yimaado, anigu waan soo dhaweynaya. In la soo dhaweynaya waan soo dhaweynaya.
Bal su-aalihii ugu dambeeyey baynu maraynaa. Doorashada dalka ka dhacaysa wax weeyaan ee weliba muddo 3 bilood ka yar ay ka harsantay, raje intee leeg baa ka qabtaan in wadanka dib laydinku doorto, idinkoo wax weeyaan 7-daas sane ee xilka hayseen saxafiyiin xidhxidhay, siyaasiyiin xidhxidhay, xildhibaana xidhxidhay, abwaana xidhxidhay, aqoon-yahan xidhxidhay, qeybaha kala duwan ee bulshada xidhxidhay? Bal raje intee leeg baa ka qabtaa, gudoomiye?
War heedhe, horta xukuumadda waxaa loo doortaa dowlad waxay ku tahay deena waxna xidho, waxna ay ummadda ilaaliso, kala ilaaliso. Haddaanay qofka dembi gala xidhaynin, suxufi baa la xidhay, waa la xidhaya hadduu dembi galo.
Siyaasi baa la xidhay, waa la xidhay hadduu dembi galo. Maha xukuumaddii horsee xidhay, kuwii ka horreeyay baa xidhi jiray. Magaca saxafiyiin baad dee sidataan. Haddaa nidaamka ka baydhaan iyo saxaafadda iyo itigiska iyo akhlaaqda ka baydhaan, waa la xidhayaa dee. Marka xukuumadda waxay ku tahay inay waxna xidh dadka isu celiso, isu edbiso oo dadka nidaamka ku sugto, cidda kuma xadgudubto. Qof xadgudbun baa la qabtaa, la xidhaa. Qof inta halkaas ka maraya lasoo qabta, ka halkaa maraya soo qabta, taageer ma jiro intaas
Laakiin idinka soo horjeestaa xidhaan, xildhibaanka idin mucaarada ayaa xidhaan.
Adeer, cidina ma xidho waxba. Taas dee idinka dhadhacsan tahay. Mucaaradnimo cidna laguma xidho, cidda xaq laguma in lagu xidho, laakiin qofka xadkiisa dhaafa waa la xidhaya, wuxuu doonayaba ha noqdee. Aniga yaa saddex xadkayga dhaafada waa la xidhaya. Aan basar xumo keeno oo aan qaran ku gefo, oo aan ummadda ku gefo, oo dad ku gefo, oo shakhsi ku gefo, waa xaq buu leeyahay in la xidho. Marka kanaa xidhan iyo kana xidhan ha odhanin. Aan usoo noqday jawaabtaadii rasmiga ahayd. Doorashadan waxaanu ku rajo weynahay intii hore in ka badan inaan ku guulaysano, insha Allah, inagoo Ilaahay iyagana ku kalsoon.
Maxay tahay sababtuna?
Ya?
Maxay tahay sababtuna?
Dee sababta waxna dhamaan jirinba. Haddaanu xunayn xataa waxna dhamaan jirin. Haddaanu xataa xunnahay, kama soo qadan inaan xunnahay, yaa naga wanaagsanay joogay? Kuwii nala tartamay ba nala tartamaya.
Laakiin kuwaas dalmay soo maamulin, idinkaa Oo
Waar soo maamule. Waar soo maamule, waar soo maamule, soo maamule. Faysal mooyaane inta kale soo maamule. Yaan soo maamulin?
Igu waxa weeyaan oo Ma madaxweyne qaran bay noqdeen?
Keebaan soo maamulin? War madaxweyne wax la mida bay noqdeen oo aan ka salan. Cabdiraxmaan miyaanu gudoomiye xisbi noqon? Miyaanu gudoomiye baarlamaanka noqon? Miyaanu noqon? Horta ma noqday?
Laakiin
Waarikaadii ma noqday? Haya, ma mid ku dhintay ilaa jawaabta ma dhamaysanay.
Adaan ku weydiiyey, gudoomiye, su'aasha.
Hay, ma dhamays, ma noqday mise ma noqdo? Taas jawaab ma baahna. Cabdiraxmaan gudoomiye baarlamaanka ma aha, Cabdiraxmaan Cabdillaahi. Dee ka jawaab mise waxa lagu soo yidhi hadduu su'aal ku weydiiya uga jawaabay.
Gudoomiye, aduu baa
Ballan baad qabtaa. Dee iga jawaab.
Weydiiyey, aduu baa ku weydiiyey inaan halkan
Nin aan xil soo qaban oo maanta jooga waa yaryahay hogaamiyaasha xisbiyadoo dhan. Nin aan xil xukuumad xil ka soo qaban, ama ha ku fashilma ama ha ku faa'isiye, adeer de ma jiro.
Marka Waay.
Eeganaya. Simbal madaxweyne qura waxaa laleeyahay ama sidan u noqon madaxweyne qura.
Waa halka qaranka ugu sarreysay.
Waar wasiirado wasaarado dhan baa ku fashilmay, wasiirro dhan baa ku fashilmay wasaaradahoodii oo iminkana guddoomiyaal xisbiye ka ah.
Dee taa idinkaa qaba.
Dee annagaa qabna, haddaa maadaa qaba, annagaa qabnaan ku nidhi haddaa miyanu sheegi haddaan qabin.
Qorshe aan ahayn waxa weeyaan cid dhaanta ma hayno, waxa weeyaan cidna dhaanta ma hayno haddaanu nahay xukuumadda hadda jirta, ma haysaa?
Waa waxqabadkaygii, waxqabadka waddanka halkaanu gaadhsiinay weeye. 2010-kii halkaanu ugu nimi waddankuu joogay, halkaanu dhinac walba ka eeg, caafimaad ka eeg, waxbarashada ka eeg, biyaha ka eeg, war ma xataa miyay kuu muuqan weyda? Xataa wax kale markaad eegi lama dhaafin intan Hargeysa ma dhaafin, waay may joojinaysaa?
Difaaca dalkana ku dar.
Difaaca
Halkaa gaadhsiiseen iyo waxa weeyaan Somaliland halkay
Difaaca dalka waa xukuumadda Kulmiye, xukuumadda Musabbixee ti tukaraqaysi.
Halkay iminkana joogtaa?
Halkay geysay dee iminkana waxay joogtaa halkay joogtay joogtaa. Simple, wuxuu waa dagaal.
Halkee?
Adeer, wuxuu waa dagaal. Intaa wax macno looma sameeyo. Wuxuu waa dagaal, marna waa laga adkaanay, marna waa adkaanaysaa. Alxarbu sijaal baa yidhi: yowmun laka wa yowmun ligayrik, yowmun laka wa yowmun calayk. Maalin waad guulaysanaysaa, maalin waa laga guulaysanaya. Haddaad isku daydo doonto weligaa dagaal inaad guulaysato, waad guuldarraysanaysaa. Dagaalka maalin waa laynaga guulaystay.
Khaladkaasina xukuumadda leedahay ma qirsantihiin?
Warikada, Dee adeer, hadalada hore u soo celceliyey oo dhowr jeer ka hadlay, ma doonayaan ku celceliyo. Khaladku qarankunbuu ka dhacay, ama xukuumadda ha noqoto ama mucaaradka ha noqoto, cid ka baxsanaysaa ma jirto, cid ka baxsanaysaa adeer ma jirto. Laakiin inaan si furfurnaanta dooni maayo. Maalin tusoo laba nin intaan xildhibaan ka hadlay ma bal ka jawaaban hadalkayga, bal hadalkayga kasoo jawaaban soomaan lahayn. Laba xildhibaan oo mucaarada weliba tee lacagta dirayeen baanu haynaa, ciidanka u dirayeen oo caddayna oo aanu haynaa, imikada ku tusi karnaa.
Maxaa haysana?
Ikadi, War ikadi, war ikadaada oo ay dirayeen oo ay la hadlayeen oo yidhaahdeen halkaas soo maro, halkaas soo maro, hebel hebel halkaas ku diyaara. Marka adeer, wax dhacay taasi weeye, imika way dhamaatay.
Marka ay taagneyd maxaa wax uga qaban weydan, guddoomiye, inta iminka bulshada u sheegaysaan, markaa bulshaduna ha idinla aragtee?
Waxa wax looga qabo waan ku sheegaya. Xaaladdeena ayaan markaa saamaxaynin, inoo gudaheena ka jirtay ayaan saamaxaynin waqtigaa.
Xildhibaanadaas waaye walu cadday bulshada iminka ha kula arkan haddaa hore u sheegi weydeen.
May adeer, mar kalan ka hadli doonaa, iyagan hadalka sugaya. Waa aniga yidhi hadday ka hadlaan waan ka hadlay, dee iisoo jawaabaan waan ka hadlay, jawaabaan baan ka sugaya labada xildhibaan.
Marka ma leedahay iminka iisoo jawaaba?
Ha isoo jawaabaan iminka, isoo jawaabaan, markaasaan caddaynaya, aniguna soo dhigaya.
Waa sida.
Ugu dambeyntii, bulshada reer Somaliland fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa dee qarannimadeena inaan adkaysano, ilaashano, wada ilaashano. Isku mid waxa waa gelina, waa doorasho, waa tartan. Cidun baa ku guuleysan, ama Kulmiyaa ku guuleysan, ama Wadani baa ku guuleysan, ama cid baa ku guuleysan, cidun baa ku guuleysan. Inkastoo dee anigu aan isleeyahay haddii kuwa kale qaarkood ku guuleystaan waddanku way igu sii dari doonaan aan isleeyahay, haddana ciddii ku guuleystay waa reer Somaliland. Waxaa ka muhiimsan waxay naga dhexeeya aragtida doorashada, guusha doorashada keliyana ku kala duwanay. Doorashada una dhacdo kuma kala duwanayn, ku guuleysashadu baynu ku kala duwanay. Cid walba doonaysaa hoggaanka dhulkuna intiisunbu ahaan, dhulkeenu ahaanaya, qarankuna qarankiisu ahaanaya. Inta inaga dhexaysa inaga dhexayso, aynu si wada ilaashano. Inta aynu kala leenahay hadda aynu kala lahaano, haddaynu xisbiyadan iyo ururadan nahay, inta gudaheena ee siyaasadda aynu kala leenahay aynu kala lahaano, laakiin waxa mabaadiya inaga dhexeeya inaga dhexeeya. Dee doorashada aan u diyaar garown, anuu kulliba diyaar baanu ahay. Ha loo soo wada diyaar ururiya xisbiya doorashada ha loo soo diyaar garoobo.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland.